أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodoboo keliya. Bal ninka mid saxada hay keeno.
Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa.
Waxaa loo baahan yahay garawsh. Garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno.
Albaab weyn oo leh albaabka halganka, halgankaasoo ahaa mid lagu baadi doonayo midnimada waddanka Soomaaliyeed, ilaalinta wadajirka dadka ee dalka Soomaaliyeed.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Saad nooga barateen barnaamijyadeena xaqiiqada raasiga ah, muuqaalkan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, inkastoo lagu guda jiro usbuuca tan uu dhici doono in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre ay tegi doonaan Laascaanood, caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye madaxweynenimada loo calaamisaari doono oo ka dhici doonto magaalada Laascaanood. Intaas intaanaan guda gelin, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso xorriyadda iyo runtii dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari oo lugihiisa ku istaagay, waxa loo soo maray iyo fikradaha ay ka qabaan saddexda madaxweyne ee runtii wakhtiga kan joogo oo u tartamaya, doonaya midkoodna inuu mustaqbalka soo socdo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waa madaxweyne Sheekh Shariif oo wakhtigii dowlad kumeel gaarka isagu hayay, iyo Xasan Sheekh oo labada jeerba markii hore iyo hadda uu kusoo noqdo, haddana haatan isaga ah madaxweynaha, iyo Maxamed Farmaajo oo waqtigii isaga 2017-dii iyo ilaa 22-kii, sanadka 22-ku ahaa, isagoo gacanta uu ku hayay wadanka. Haddaba saddexdaa madaxweyne fikradaha ay ka qabaan gooni istaagga micnihii ama gooni istaagga Somaliland, fikradda ay ka qabaan iyo sida ay maaragtay gobonimadoonka ay runtii usoo halgantay Waqooyi Bari si ay maanta ay ka mid noqoto dowladda federaalka, gobolada dowladda federaalka ka mid ah inay noqoto, halgankii ay soo martay. Bal marka ugu horeyso aynu dhageysano Sheekh Shariif oo ahaa madaxweynihii ku-meel gaarka fikradda uu ka qabo.
Haddii dhib dhacay ee dowladdii militariga wax ka tabteen, waxay ahayd taladii kale meesha lagu goynayo inay joogaan. Waxaan xasuustaa xilligii xafiiska aan joogay, waxaan la bilaabnay wadahadal meel fiican oo soo gaaray. Hal maalin mas-uuliyiinta dalka iiga dambeysay, war xaggee nimanka isla soo gaarteen, maxay rabeen, maxay diidanaayeen, layma weyn. Hadda waxaa sii dheer cayday aflagaadada, waxaa sii dheer cunaqabataynta. Ma ku imaanayan sidaas? Qofka arrintaas samaynaya ujeeddadiisu ma tahay inuu soo celiyo waqooyiga? Waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, raalli ahaada, wixii hore idinkugu dhacana ka raalli ahaada, waxa hadda socdana raalli ka ahaada. Soomaalina arrintaas kuma midaysna.
Intaas dad waxaan u dhaafaynaa dadka muuqaalkeena daawanaya, aan u dhaafaynaa fikradda Sheekh Shariif, fikradda ay ka qabaan iyo jawaabta ay hoos noogu soo qori doonaan, insha Allah ayaan ka rajaynaynaa. Haddaba bal aan dhegeysano madaxweyne Farmaajo isagana, madaxweyne Maxamed Farmaajo, waqtigii asaga uu madaxweyne ahaa, saan filayo 2021-kii, ayuu maaragtay uu asagoo magaca qarannimo ku hadlayo, qaranka Soomaaliya ku hadlayo, in uu maaragtay raaligelin uu iyo dhibkii loo geystay waqtigii magaalada Hargeysa iyo dadkii lagu xasuuqay agaarkeeda, isagoo ka raaligelinayo ayuu maaragtay. Bal isagana aan dhegeysano, kadibna jawaabta uu bixiyey Muuse Biixi oo markaas isagoo Madaxweyne ku-sheega ee Somaliland ah.
Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana ila qaadataan. Dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodoboo keliya. Bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaanu nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay.
Marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayaen reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not wixii ka soo hara development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa.
Gooni istaagga ay runtii ay 30-kan sano ay ayagu intaa ay dowladnimo raadinayeen, runtiina ay waayeen, in uu ku quusto waa uu diiday. Ereyadu ku hadlayna dee halkaa ayaa ka arki doontaan. Haddana isbeddel weyn ayaa runtii dhacay oo saad ka warqabtaan in maaragtay dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kasoo goostay gooni istaagga Somaliland. Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Farmaajo oo asaga hadeertaan u taagan, wax asagana uu jawaab uu ka baxshay arrintan ama wax tahaniyad ama aqoonsi ah uu siiyey weli dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ma jirto. Haddaba gunaanadka runtii barnaamijka waxaan halkan aan runtii dabay inaan kugu soo caddeeyo saddexda madaxweyne fikradaha siday u kala duwan yihiin, nin waliba mowqifkiisa meesha uu taagan yahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay mararka qaarkood in la kala saaro qarannimada Soomaaliya iyo damaca qofka uu leeyahay, in labadaa la kala saara loo baahan yahay, oo mar kastaba meesha ay ku jirta qarannimada Soomaaliya in qolo weliba ay runtii ay markaas ay garab istaagto qarannimada Soomaaliya, markastana loo hiiliyo qarannimada Soomaaliya. Haddii maanta dowlada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay maanta qarannimadii Soomaaliya ay soo celinayaan, waxay ahayd in cid kastaba oo Soomaaliya ama qof kastoo Soomaali ah in uu garab istaago. Bal madaxweyne Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye, runtii Kusoo gunaanadayaa hadaladiisii oo
Albaab weyn oo leh albaabka halganka, halgankaasoo ahaa mid lagu baadi doonayo midnimada waddanka Soomaaliyeed, ilaalinta wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyo in afkaarta gooni goosadka ah ee beegsanaysa Soomaaliya inay kala qaybiso laga hortago.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoodhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.